To continue to defeat the COVID pandemic and
Gobolka Washington ee dalka Maraykanka ayaa bilaabay dhiirigelin lacageed oo lagu bixinayo qaadashada tallaalka coronavirus. Gudoomiyaha gobolka Washington, Jay Inslee, ayaa ku dhawaaqay inuu jiri doono bakhtiyaa nasiib loo geli doono fursadaha qaadashada tallaalka. Ilaa iyo hadda gobolka Ohio ayaa u muuqda kan ugu horreeya ee gobollada dhiirigelinaya qaadashada tallaalka corona, waxa uuna ku bixinayaa lacag dhan $1 milyan. Labada gobol ee Washington iyo Ohio waxaa ku nool Soomaali fara badan, siiba magaalooyinka waaweyn ee Seattle iyo Columbus. Dhinaca Soomaaliya oo warbixintan ay idinkaga imaanayso, waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid a dadka magaalada Muqdisho oo fikirkooda ka dhiibanaya dhiirigelintaas lacageed ee lagu bixinayo tallaalka coronavirus.
Horta in Maraykanka uu dhaqaalo ku bixinayo horta waa mid aad u fiican. Annaga hadda Soomaaliya haddaan nahay, dhaqaalaan ku bixina ma hayno, laakiin si aan annaga carruurteena iyo ilmaheena iyo waalidiinteena iyo hooyayaasheena iyo dadka waayeelada guriga jooga si aan uga badbaadino, marka waxaa nala habboon dadka Soomaaliyeed inay tagaan meelaha talaalka, ay tagaan talaalka, ay qaataan, si jiilka naga dambeeyo ay ayaguna u sameeyaan, dadka naga waaweyn oo guryaha joogo da'aadda oo cudurkan u nugulne si looga difaaco. Marka waxaa nala habboon Soomaali haddaana inaan talaalka wada qaadano.
Annaga ka ciyaartooy ahaan, dad sports aan nahay, bulsho badan ayaad la kulmaysaa maalinta, ciyaartooy kala duwan maalintaa gameka leedahay, ciyaartooy badan la kulmaysaa. Marka alxamdulilah, si oosan barnaamijkaas noo saameynin bahda bulshaweynta sportska, waxaan u sheegi lahay in oo ay qaataan sidii talaalka cirbad inay qaataan, si oo maadaama oo sports aad tahay oo bulsho badan aad la kulmayso, waxaa laga yaabaa inaad guriga usoo noqoto haddana, sababtoo ah dadkii waxaa waaye cuduradii cudurka maadaama zaaid oo yahay, xaafadii aa usoo noqonaysaa. Waxay ku habboon tahay marka inaad cirbad aad qaato si oo ka hortag aad u sameyso.
Maadaama annaga aan ka shaqeyno xafiisyada, waxaan muhiim ah inaan qaadano talaalka si aan u badbaadino dadka xaafadda jooga iyo familka aan u badbaadino. Sababtaas ayay muhiim u tahay in talaalka aan qaadano.
Dadka qaar waxa ay madaxda dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa Maraykanka ka codsadeen inay iska kaashadaan sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen sidii Soomaaliya u heli lahayd tallaalka coronavirus gobol ilaa magaalo. Qaadashada tallaalka waxa uu muhiim u yahay nolosha caadiga ah ee bulshada. La'aantii dunidu waxay ahaan doontaa mid kale xidhan. Waxaa hoos u dhici doona nolosha bulshada sida dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo isku socodka dalalka. Tallaalka waxaa laga maarmaan u ah qaadashadiisa da' kasta, ha weynaato ama ha yaraato, rag iyo dumar ama carruur. Fadlan qaado tallaalka, qoyskaaga iyo asxaabtaadana kula dardaaran inay qaataan.